Cilmiga Carabiga sida aan ugu hadlaya 2 sano ka hor ayaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo, bal ila daawada muuqaalkan.
يمني تكلم كلمتين لا مشكلة في البجاج.
مشكلة البجاج ما بيش ذوق يعني في السواقين والاحترام للماشي. يعني شوف واحد ماشي لازم يلف من قبله، يلف كذا لفه، ما فيش احترام. والسواقة اسمها فن وذوق واخلاق يعني.
Uu leeyahay aabbahan bajaajyada Muqdisho ka shaqeeya ee marka ay wadooyinka ay marayaan si xawli ah ayay u soconayaan, ixtiraam ma laha, dadka ma xushmeeyaan, tartiib ma u socdaan.
Aqoonteyda aniga gorgorta ka gali maa, cidna kala gorgortami maa inaa aniga barofesoor ahay, cid kala gorgortami maa. Marka dad baa gorgortan doonaya inay geliyaan barofesoornimadeyda, aniga kama gorgortamaayo barofesoornimadeyda. Fariintayda waa inaad gaarsiisaa. Marka waxaa rabaa dad badan oo shaki gelinaya barofesoornimadeyda iyo aqoonteeda iyo xirfadeyda inaan u jawaabo. Waxaa barnaamijkan ugu talagalay dhammaan taageerayaasheeda inaan usoo bandhigo aniga inaan ahay xirfadyahaan, aqoon-yahaan, barofesoor lajan aan waxba laga qaban karin. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa waajib ka saaran walaalkiis ama saaxiibkiis ama qof walba oo Soomaali ah ee la imaada taalanti, hal abuur iyo fikir iyo aqoon iyo maskax in la dhiirigeliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo dadka dhiirigeliyayaal u ah, waxaa ku jira dad badan oo wanaaga jecel, waxaa ku jira dad badan oo dadka horumarkooda jecel, waxaa ku jira dad badan oo dadka horumarkooda iyo aqoontooda iyo wanaagooda iyo sidoo kale guushooda intaba ka xun way jiraan. Marka Soomaali Maxamed, aqoonta sideedaba waxay u baahan tahay maskax nadiif ah. Aqoonta sideeda waxay u baahan tahay waayo aragnimo. Aqoonta sideeda waxay u baahan tahay in aad waqti geliso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurba joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
Aniga hadda kula hadlayo oo ah barofesor Baabacatooshara waxaa ku hadlaa laba luuqadood, waa Ingilish iyo Carabi. Nairobi markaa jooga waa aragtay aniga oo wareysyo Ingilish ah qaadayo, sidoo kale dad badan oo Ingilishka ku hadlayo la sheekeysanayo, dad badan oo luuqada Ingilishka yaqaano isdhexgaleeno, barnaamijyada aan kasoo gudbinaya. Carabigana sida aad haddaba aragteen waa aniga oo Carabiga ku hadlayo. Cilmiga iga dhiman oo aad adiga ogtahay aad leedahay barofesor Baabacatooshara cilmigaas baa ka dhiman ayaa kaa raba. Waxaan idiin sheegayaa, cilmiga sidiisaba wuxuu u baahayaa maskax fresh ah. Haddii maskaxdaada aysa fresh ahaynin, wax ma bara kartid, diyaarna uma noqon kartid inaad wax barato. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan halkan kala hadlayaa taageerayaasheeda meel walba oo ay joogaan. Taageerayaasheeda waa sida qoyskaygoo kale. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, caawa fariintan waxaan rabaa inaad gaarsiisaan kuwa nacabka ah ee barofesornimada iyo diidan. Waxaa ujeedaan waa Baabacatoosharo Carabi ku hadlaya, waxaa aragtay waa Baabacatoosharo English ku hadlaya. Wax walba waxaa kuu macalin ah ishaada. Waxaad aragto ayaad rumaysanaysaa, waxaad aragto ayaa la rabaa inaad ka run sheegto, waxaad aragto ayaa la rabaa inaad qirto inaad aragtay. Waxaana idiin sheegaynaa, dad baa waxay leeyihiin Baabacatooshare barofesoorka asigoo iskool dhex fadhiya ma arkin ayay leeyihiin. Iskoolka sidiisa waxaa loogu talagalaa hadda dunida hormartay, sidaa idiin sheegay, waxaa jiro hab online ah. Midda kale, aniga Carabiga Ingilishka waaba ku hadlayaa, waa garanayaa, waana ku hadlaa, waana aqoonaa. Waxaan ugu baanaa maxay tahay? Haddaba waxaan rabnaa inaan idiin tuso video aniga oo Carabiga ku hadlayo iyo sidoo kaleeto aniga oo English ku hadlayo. Ha ku hormarno videoga Carabiga.
العالم صوماليا أخبار.
الصومال شعب محترم.
Si fiican.
شعب محترم الصومال كله، وإنما في بعض الشواذ يعني القليل الذي ما يحترم.
Sidoo kale wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliya aaday ii ixtiraamaan ayuu leeyahay. Aabbahaas Yemen ayuu ka yimid.
Sidaa aragteen, sidoo kaleete videoga xiga waa aniga oo English ku hadlaya oo Nairobi joogo oo waraysanaya qof luuqadda Ingilishka ku hadlaya. Ila daawo. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya, xaqiraada iyo lugooyada iyo xaasidnimada waxa dalkeena dib u dhigay ee dunida naga reebo waa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa ninka xun ee xumaatada iyo dadka neceb inay ka hortagaan oo iska qabtaa. Waxaa loo baahaya in sida Brofesor Baabacatooshar oo kale la dhiirigeliyo. Waxaa loo baahaya qof walba oo hal abuur iyo fikir la yimaado in lagu dhiirigeliyo hal abuurkiisa iyo fikirkiisa. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa, barnaamijka maantaan idinku talagala waxay ahayd barofesornimadeeda dadka gorgorta ka gelinayo ee shakiga gelinayo inaan ka jaahil bixiyo. Aada u mahadsantay, waa saaxiibkeed Baabacatooshare. Idinkana comment inooga sheeg Durdurmeed. Marka taageerahayga haddii aad ka mid tahay, commenti waa inaad kusoo qortaa Brofesor Baabacatooshare. Hala dhiirigeliyo brofesorka, hana loo istaaga, hana ka dareema caawa dhammaan taageerayaasheeda. Waa saaxiibkiin Brofesor Baabacatooshare, cameraman Durdura, nagala socoteen. Aadaa u mahadsantay, fariinteedana kuwa nacabkayga hala gaarsiiya.